Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkadaha duyuuradaha oo ku dhawaaqay in ay joojinayaan duulimaadyada gudaha waddanka iyo halis xooggan oo arrintaasi ka dhalatay kadib markii shirkadaha ay sheegeen in ay jirto dhibaatooyin amni darro oo soo food saartay, iyo hay-adda duulista rayidka oo war ka soo saartay shaqo joojinta ay ku dhawaaqeen shirkadaha duulimaadyada. Maamulka deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud iyo saraakiisha ciidamada qalabka sido oo maanta soo bandhigay hubkii Al-Shabaab shalayto ay ka furteen iyo maxaabiis ay ka qabsadeen dagaalkii shalayto ka dhacay deegaanka Baxdo. Kormeerihii waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta lagu dilay degmada Afgooye iyo shaki xooggan oo ka dhashay dilkiisa. Ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Xamse Cabdi Barre oo la sheegay durbaba in caqabado uu kala kulmayo dhinacyadii taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kasoo horjoodo magacaabistiisa. Ilaa 8 caqabad oo horyaallo ra-iisul wasaaraha cusub ayaa daawadayaal halkan ku daawan doontaan. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaadna muuqaalkan kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, maamulka deegaanka Baxdo ee bariga gobolka Galgaduud iyo saraakiisha ciidamada qalabka sido ee ku sugan deegaankaasi ayaa maanta goob fagaaro ah kusoo bandhigay saanad ciidan oo laga furtay dagaalka iyo maxaabiis nool. Sida ay sheegeen saraakiisha, tirada laga dilay Al-Shabaab waxa ay gaaraysaa 70 dagaalame oo kooxdu ay isaga carartay meydkoodii kadib markii ay awoodi weysay in meydkooda ay qaataan. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in xubnaha la dilay ay ku jireen ajaaniib, iyaga oo xusay in dagaalkii shalayto lagu soo qabtay ninkii waday gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasi oo goobta ay kusoo bandhigeen. Dagaalkii shalayto ee lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab kadib, ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa qalabka sido markii ay iska kaashadeen dagaalkaasi deegaanka Baxdo oo ay ku baacsadeen haraadiga Al-Shabaabkii soo weeraray deegaankaasi Baxdo, hadda wax cabsi ah kama taagno, waxaana isla maanta deegaankaasi looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaasi oo maanta ka bilowday guud ahaan dalka. Arrintan ayaa muujinaysaa in dhabar adeyg ay muujiyeen reer Baxdo oo shalayto wajahay dagaal qaraar oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan kadib markii ay weerar xooggan ku soo qaadeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo khasaare ay kala kulmeen halkaasi. Guddiga maamulka diyaaradaha gudaha dalka oo maanta kulan isugu yimid ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo maalinta berri ah ay guud ahaanba diyaaradaha ka shaqeeya gudaha dalka joojinayaan shaqadii ay hayeen. War-saxaafadeed si wadajir ay u soo saareen dhammaan madaxda shirkadaha diyaaradaha ka howlgalo gudaha dalka ayaa lagu sheegay in hay-adda duulista rayidka ay ku guuldareysatay xaqiijinta amniga garoomada, taasina ay ku kalliftay inay ku dhawaaqaan shaqo joojin. In laga bilaabo berrito oo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da Juun 2022-ka, la joojinayo dhammaan duulimaadyada shirkadaha ay ku tegayeen garoomada dalka ilaa laga gaarayo xal badbaadin karo badqabka diyuuradaha iyo rakaabka saaran. Shaqo joojinta ka soo baxday maamulka shirkadaha diyuuradaha gudaha dalka ayaa waxaa dhanka kale ka jawaabtay dowladda, gaar ahaan hay-adda duulista hawada. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaana war ka soo saartay eedeynta maanta uga timid shirkadaha duulimaadyada dalka oo ku dhawaaqay maalinta berri shaqo joojin. Hay-adda ayaa beenisay in badqabka ammaanka garoomada dalka ay ka jiraan wax caqabad ah. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay mas-uul ka tahay, baa la yidhi, badqabka dhammaan duulimaadyada iyo garoomada dalka, iyada oo ka duulayso qaanuunada caalamiga ah iyo kuwa dalkaba.
Waxaa dhanka kale ay caddaysay inaysan jirin wax khatar ku ah badqabka duulimaadyada dalka gudihiisa. Hay-adda ayaa intaasi kusii dartay in aysan waxba ka ogeyn warqadda lagu baahiyey baraha bulshada oo ku taariikhaysan 18-ka Juun iyo khatarta ay ka hadlayso. Guddiga maamulka diyaaradaha ayaa sheegay in laga bilaabo berrito ay joojinayaan dhammaan duulimaadyada gudaha. Guddiga ayaana sheegay inay ka cabanayaan hubanti la-aanta amniga diyaaradaha. Maamulka diyaaradaha ayaana sheegay in hay-adda duulista rayidka ay ku guuldareysteen xaqiijinta amniga garoomada. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dil qorshaysan oo maanta rag hubaysan ay ka geysteen xaafadda Xaawo Taako oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegayaa in dilka loo geystay marxuum Cali Shanlow Cali oo ahaa kormeerihii wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose. Ilo dadka deegaanka ayaa u sheegay janalkeenna in dilkaasi ay fuliyeen kooxo hubaysan oo watay bustoolado, kuwaasi oo goobta isaga baxsaday kadib toogashadii marxuumka. Cali Shanlow Cali ayaa lagu soo warramayaa in xilliga la dilayay uu isku diyaarinayay inuu kormeer ku sameeyo imtixaanka shahaadiga ee maanta bilowday. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo kooban ka sameeyey qaybo ka mida degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed ayaana war ka soo saartay dilka marxuumka, waxaana tacsi ay u dirtay eheladiisa iyo ummadda Soomaaliyeed. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay inay aada uga xun tahay falkaasi, iyadoo ku baaqday in baaritaan deg dega lagu sameeyo kooxihii ka dambeeyey toogashadaasi. Afgooye waxaa inta badan ka dhacaa weeraro, qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ay ka fuliso kooxda Al-Shabaab oo ku sugan deegaano hoos yimaado magaaladaasi. Ugu dambayntiina daawadayaal, ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa 15-kii bishan loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahan ayaa la filayaa in dhowaan uu madaxweynaha horgeeyo baarlamanka si loo siiyo codka kalsoonida, kadibna waxaa looga fadhiyaa dhismaha xukuumad u adeegto dalka oo ku jirto wakhti aada xasaasi u ah. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa caqabadaha iminka hor yaallo ra-iisul wasaaraha magacaaban. Xamse waxa uu fahamsan yahay in magacaabista ay wax u dhintay qaar ka mid a xubnihii codka siiyey Xasan Sheekh wareeggii labaad iyo midkii saddexaad ee doorashada, maadaama uu isaga markii horeba ka tirsanaa kooxda Xasan Sheekh. Kooxihii kala duwanaa ee sugayay kursiga ra-iisul wasaaraha hadda uma caafimaad qabaan sidii ay ahaayeen magacaabistii Xamse ka hor. Inuu kooxahaasi mudnaan siiyo oo uu xukuumadda ka dhigo mid midnimo siyaasadeed abuurto oo dib isugu soo celin karto saamileyda siyaasadda waa xujo hortaalo ra-iisul wasaare Xamse. Dhanka baarlamanka ayaa sidoo kale laga doonayaa in uu sumcad ku lahaado. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la shaqayn doonaa baarlamanka aysan kooxdiisa xildhibaano aad u tiro badan ku lahayn, taasi oo isaga iyo saaxiibadiisba ay ka dharagsan yihiin. Musharaxiinta kale, xisbiyo iyo kooxdii madaxweyne Farmaajo ayaa xildhibaano ku haystaa golaha baarlamanka, waxaana jirtaa aragti durbe la abuuray oo ah in xukuumadda laga ilaaliyo xildhibaanada. Haddii taasi ay dhacdo, iyadoo kooxdiisana aysan markii horeba xildhibaano badan oo rasmi ah golaha ku lahayn, waxa uu ra-iisul wasaaraha la kulmi doonaa caqabad aad u daran. Xujooyinka hor yaallo waxaa ka mid ah sidii uu golaha shacabka ugu dhex yeelan lahaa xildhibaano badan oo daacad u ah, kuwaasi oo u sahli karo in goluhu ay mariyaan qorshayaasha xukuumaddiisa kana badbaadin karaan ugaarsi uga yimaado baarlamanka dhexdiisa. Shaqada dowladda ayaa sidoo kale laga rabaa in uu xoogga saaro. Dowladda federaalka wax shaqo ah kama qaban dalka labadii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo Farmaajo iyo Rooble uu wakhtiga kaga dhammaaday dagaal iyo sharciyado qoran oo laga boodo. Waxaa joogsaday mashaariicdii socotay, waxaana yaraaday gargaarkii beesha caalamka. Dalka waxaa ka dilaacay abaaro, xafiisyo badan oo dowladeed ayaa u xirmay khilaafka madaxda sare, waxaana dhaawac weyn soo gaaray wada shaqaynta hay-adaha dowladda, ciidanka iyo beesha caalamka. Dib u xasilin shaqo ayaana ka mid a waxyaabaha sida degdega looga sugayo Ra-iisul wasaaraha magacaaban. Isku milanka awoodaha ayaa sidoo kale ka mid ah arrimaha la doonayo in uu ra-iisul wasaaraha si deg dega xoogga u saaro sidii looga gudbi lahaa. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay awoodaha isku milan ee dowladda, taasi oo dhaawacday shaqadii iyo isla xisaabtankii. Madaxweyneyaasha waxay isku dayaan inay ku milmaan shaqada xukuumadda, xukuumaddana waxay isku daydaa inay farageliyaan shaqada hay-adaha sharci dejinta. Dhaqankan wax horumar ah kuma siyaadinin dalka iyo dowladnimada. Ra-iisul wasaare Xamse waxaa la eegayaa haddii uu karo in uusan awooddiisa siinin cid kale iyo in uusan faraha la gelin awoodaha waaxda sharci dejinta. Dhinaca amniga iyo Al-Shabaab ayaa sidoo kale qayb ka ah arrimaha ra-iisul wasaaraha isha lagu hayo in uu xoogga saaro. Dalka waxa uu ku jiraa xilli adag amni ahaan. Caasimadda weli ciidamada dowladda waxa ay sii wadaan dilalka shacabka. Al-Shabaab ayaa iyaguna sidoo kale weli dilal iyo weeraro ka fuliyaan gobollada. Baahi weyn oo amni ayaana ka jirtaa magaalada Muqdisho iyo gobollada ku hareeraysan. Ra-iisul wasaaraha magacaabanna waxaa hortaallaa in uu la yimaado aragti amni iyo xukuumad la fulin karto. Al-Shabaab waa awood jirto, wadahadal iyo awood ciidan midii lagu xallin lahaaba waa xaqiiqo hortaallo ra-iisul wasaaraha cusub oo ugu baahan in uu maareeyo. Wada shaqaynta beesha caalamka ayaa sidoo kale ah arrinta lixaad ee ra-iisul wasaaraha hortaallo. Wakiilada caalamiga ah ayaa si weyn ugu niyad xumaaday dowladda iyo dhaqanka madaxda Soomaalida. Labadii sano ee ugu dambeysay waxa ay ku dhowaadeen inay dalka ka quustaan. Dhaqaalo badan ayay hakiyeen markii xaaladda ay arkeen. Weli waxaa la sheegayaa inay ku jiraan qiimayn. Ra-iisul wasaare Xamse waxaa hortaallaa in uu dib u furfuro wakiilada beesha caalamka oo uu kalsooni geliyo si ay mar kale ugu dhiiradaan wada shaqayn hagar la'aan ah oo ay la yeeshaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dib u heshiisiinta, dastuurka, wadahadalka Somaliland iyo doorasho horumarsan ayaa sidoo kale ka mid ah arrimaha laga doonayo in uu ka gudbo oo durbaba uu xoogga saaro ra-iisul wasaaraha magacaaban. Meelaha lacagaha ugu badan lagu cuno ee iska furan wakhtiga dheer waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta. Wax horumar ah lagama samaynin shaqooyinkan. Sidoo kale dowladdii dhowaan wakhtiga ka dhammaaday waa ay ku fashilantay in doorasho horumarsan dalka ay ka qabato. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa iyaguna noqday mashruuc iska taagan. Afartan arrimoodba waxay ka mid yihiin shaqooyinka ugu muhiimsan dalka, balse aan badi mudnaan la siinin, waana imtixaan ay badi ku dhacaan xukuumadaha dalka soo maray. Xamse waxyaabaha lagu qiimayn doonana waxaa ka mid ah miisaanka shaqada uu ku qabto dib u heshiisiinta, wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo horumarinta doorashooyinka. Arrinta ugu dambayso ee sideedaad ee laga doonayo in uu ka shaqeeyo waa siyaasadda arrimaha dibidda iyo loolanka gobolka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.